Bismi illaahi, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, asalaatu wasalaamu calaa rasuuliillaah sala allahu calayhi wasalam. Ikhwaani fillaah, horta Ilaahay baa mahad leh. Alxamdu lilaahi, alxamdu lilaahi calaa kulli xaal, alxamdu lilaahi wabihi tatimu saalixaat. Waxaan isku baraarujinaynaa bal 10 qodob, 10-kaa qodob oo Ilaahay subxaana wa tacaala waxyaabaha dadka uu Ilaahay dembiga kaga dhaafa ah. Marka intaanan sii guudagelin, baaraka allahu fiikum, dhegeystee, haddaad ku cusub tahay janaankan Qolka Dacwadda, share-ta, like-ta, subscribe-ta intaba noo saar. Addaalu cala alkhayri ka faacili. Haddaad horey noola joogtayna waa ku mahadsantay, jazaaka allahu khayran wa khayra aljazaa. Waxaan xataa iclaaminay shalayto ama xalayto inaynu Isniinta, haddii Ilaahay qadaro, kitaabka Xusnulmuslim ee waxa weeye adkaarta ama ducada ah, adkaar min alkitaabi wasunna ah, inaynu bilaabi doono insha Allahu tacaala biidni illahi alkariim. Alcashru almaaxiyaat lidunuubi waalkhataayaa, 10 qodob oo Ilaahay subxaana wa tacaala dembiga dadka uu kaga dhaafo. Ilaahay dembigeeniyo kii waalidkeenba haynaga dhaafo. Bismillah, haddaan sii guuda galo, waxa weeye qodobka koobaadi, Nabiyullaahi Maxamed calayhi salaatu wasalaam waxa uu leeyahay: man qaala subxaana Allahi wabixamdihi fii yowmin 100 maratin xutat khataayaahu walow kaanat mithlu zabadi lbaxri. Wuxuu leeyahay Nebigu calayhi salaatu wasalaam, qofkii 100 jeer dhe, cafwan, 100 jeer subxaana Allaahi wabixamdihi maalin kasta yidhaahda oo wardi joogta ah ka dhigta, qofkaa Ilaahay subxaana wa tacaala dembigiisa waa dhaafaa, walow hee badda xumbadeeda ama xoorkeeda baa leegaatee. Marka ikhwaani fillaah, khayr agteenna ayuu yaallaaye, Ilaahay subxaana wa tacaala hayna waafajiyo. Waa 100 jeer oo tidhaahdo subxaana Allaahi wabixamdihi, subxaana Allaahi wabixamdihi, subxaana Allahi wabixamdihi. Wuxuu leeyahay Nabiyullaahi Maxamed calayhi salaatu wasalaam, qofka maalin kasta wardi intaas ka dhigta, 100 jeer ku wardiya, dembigiisa waa laga dhaafaa, badda xumbadeedaba ha la egaadee. Allahu akbar! Imisaa ayaan fursad dayacaynaa? Ilaahayow yaa Rabbi noo suurageliyo oo na waafaji. Imise ayaynu maalayacni ku daalnaa wax berri haddiina laga weydiiyo aan dembi mooye aanaan waxbaba ka kororsan? Imise ayaa waqtigeenna aynu luminaynaa? Subxaanaka yaa cadiim, Ilaahayow yaa Rabbi. Sidaa darteed jaaniska iyo firaaqada, firaaqadu waa jaaniska, jaaniska iyo caafimaadku wax loo dhigay ma jiro. Ibni aadamkuna wax uu ka moogan yahay labada arrimood Nabiyullaahi Maxamed baa calayhi salaatu wasalaam sheegay. Ilaahay ha ina waafajiyo aniyo inagaba. Waayo Nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu lahaa: ya ibnu Aadam, ixris calaa maa yanfacuka. Warina Nebi Aadanow, war waxa ku anfaco un ku dadaal, war ku dadaal wixii ku anfacaya, wax kalena iskaga teg. Ilaahay ou na suurageliyo na waafajiya yaa Rabbi ya Allah. Qodobka labaadi wuxuu yahay istikfaarta. Ilaahay subxaana wa tacaala dembiga ayuu dadka kaga dhaafaa. Istikfaartaasi waa tee? Wuxuu leeyahay Nabiyullaahi Maxamed calayhi salaatu wasalaam: man qaala astakfiru allaha aladii laa ilaaha ilaa huwa alxayu alqayuum wa atuubu ilayh gufira lahu wain kaana firan min azaxfi, wain kaana faran min azaxfi. Wuxuu leeyahy Nabigu calayhi salaatu wasalaam, qofkii yidhaahda astakfiru allaha aladii laa ilaaha ilaa huwa alxayu alqayuum wa atuubu ilayh, qofka sidaas yidhaahda, gufira lahu, dembigiisa waa la dhaafaa, walow wa atuubu ilayhi, Ilaahay ou dembigayga dhaaf qofkii yidhaahda, alle kaloo xaq lagu caabudo xayi adiga mooye ma jira, Ilaahu dembigayga dhaaf, gufira lahu, dembigiisa waa laga dhaafaa, wain kaana faran min azaxfi, xataa maalinta Labada col ay isgalaan ee la isku guurguuranayaba mid fakada ha noqdee, la maalinkaas in la fakadaay waa dembi aad iyo aad u weyn, siday Ilaahay iyo rasuulkiisu inoo sheegeen. Walow maalinkaas baa Allaha ka yeelay inuu mid baxsaday ahaye ama uu ahaaye, waa laga dhaafayaa, maadaama oo maalinkaasi dembi weyn uu yahay in la fakado. Allahu akbar. Waa astaqfiru Allah alcadiim aladi laa ilaaha ilaa huwa alxayu alqayuum wa atuubu ilayh. Ikhwaanii fillah, ku dheg. Waxa kaloo ay tahay qodobka saddexaadi, nabigu calayhi salaatu wasalaam waxa uu yidhi sidan: maa cala alardi axadun yaquulu laa ilaaha ila allahu wallahu akbar walaa xawla walaa quwata ilaa billaah. Qof arlada korkiisa ma ahaan oo ku dhawaaqa, ma jiro qof arlada korkeeda joogo oo kelmaddan Ilaahay ku xusa, waa laa ilaaha ila allah wallahu akbar walaa xawla walaa quwata ilaa billaah, ilaa gufirat canhu khataayaahu, dembigiisa waa laga dhaafaa. Walow kaanat mithla zabadi lbaxri, badda xumbadeeda baa leegaatee, waa laga dhaafaa kan. Astaqfiru Allah, yaa rab, Ilaahay na waafaji. Walaalayaal, aamiin dhaha. Ilaahay hana waafajiyo, Ilaahay hana waafajiyo, waafajintu waa xaggiisii. Qodobka afraadi waxa uu yahay man akala tacaaman huma qaal, qofka cunto cuna intuu cunana yidhaahda: alxamdu lilaahi aladii atcamanii hada aطacaam warasaqaniihi min gayri xawlin minii walaa quwatin, ilaa gufira lahu maa taqadama min danbihi. Allahu akbar. Qof ma jiro intuu cunto bismilla yidhaahdo u qabta bisinka Ilaahay cuna, dabeetana markuu cuno kabacdi yidhaahda: alxamdu lilaah, Ilaahay baa mahad leh, allihii u cunsiiyey raashinkan isaga ah ee i arsaaqay xeelad iyo awood la'aanteed, yaa ilaa hadday dhacdo gufira lahu maa taqadama min dembihi, dembigiisii tegay oo dhan baa kana la dhaafaya. Imisaynu cunto cunnaa? Imisaynu faraha iska faraxlaan iska kacnaa? Maba oginba, badankeen maba ogaba. Dhegeyste, waa jaanis, waa jaanis aniyo adigiyo intaa inama tasha, jaanis bay u tahay. Ilaahay hanoo suuro geliyo, hana waafajiyo. Ducada shanaadi waxay tahay, Nabiyullaahi Maxamed calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahy: qofkii maryo xidha, maryahaas maryo cusub intuu soo gato xidha, dabeetana yidhaahda: alxamdu lilaah, Ilaahay baa mahad leh, alladii kasaanii haadaa, Ilaahayga maradan ihuwiyey ee igu arsaaqay xeelad iyo awood xaggayga ka ahaatay mid aan ahayn, waafajintiisa iyo doonitaankiisa igu arsaaqay ee ii huwiyey, yaa kaasna dembigiisa wixii tegay baa la dhaafaa. Tii afraad buu la mid yahay. Allahu akbar. Imisaynu maryo gadanaanu iska xidhanaa inaan waru hayn? Imisaa jaanis halkaa aynu ku dayacnay? Allahu akbar. Qodobka lixaad, Ilaahuna waafaji. Wuxuu leeyahay Nebigu calayhi salaatu wasalaam, hadda waxyaabihii dembiga qofka lagaga dhaafi lahaa weeyi qodobadan kow ilaa hadda aan marayno ka lixaad een tirinaynay. Ikhwaanii fillah, wuxuu leeyahay Nebigu calayhi salaatu wasalaam: man qaala xiina yasmacu lmu'adin, qofkii yidhaahda marka uu mu'adinka addimaya maqlo, ashhadu an laa ilaaha ila allah waxdahu laa shariika lahu, markuu isagu dhammeeyo ka bacdi. Eedaanka markaad maqasho, waxa sharci ah in mu'adinku markuu allahu akbar, allahu akbar uu yidhahdo, allahu akbar, allahu akbar aad ka daba tidhaahdo. Marka uu ashhadu an laa ilaaha ila allah marayo, inaad ashhadu an laa ilaaha ila allah ka daba tidhaahdo. Ashhadu anna Maxamedan rasuulullah markuu marayo, inaad ka daba tidhaahdo. Xaya cala asalaax iyo xaya cala alfalaax markuu marayo, waxaad odhanaysaa laa xawla walaa quwata ila billaah. Allahu akbar, laa ilaaha ila allahda dambe marka uu gaadho, Qof haddaba ducadan ma akhriyo, ilaa hadduu akhriyo dembigiisa waa laga dhaafaa. Ducadani maxay tahay? Ashhadu an laa ilaaha ila Allah, waxaan qirayaa on ka marakacayaa Allaha Raxmaanka mooye cid kaloo xaq lagu caabuday inayn jirin. Ilaahay shariik ma lah, waxdahu keligii, laa shariika lahu, shariik uma sugna. Wa anna Muxamedan cabduhu wa rasuuluh, Nabiyullaahi Muxamedna salawaatullaahi wasalaamu rabbi calayh waa addoonkiisii, waa rasuulkiisii inuu yahay baan qirayaa. Radiitu billaah, Rabbi waxaan raalli uga ahay, rabban, rabbinimadiisaan raalli Rabbi ow kaaga ahay. Wa bimuxamedin rasuulan, Nebi Muxamedna rasuul uu soo diray Allah subxaanahu wa tacaala inuu yahay baan raalli uga ahay. Wa bilislaami diinan, islaamnimana diin ahaan baan raalli uga ahay. Qufira lahu danbuhu, kaasna dembigiisa la dhaafaa, kaana dembigiisa waa la dhaafaa. Imisa adin aynu maqalaa aynaan ka faa'iidaysan, dhegeyste? Imisaa halkaa jaanis aynu ku luminay, dhegeyste? Yaa Rabbi, anigiyo inta maqashaba kuwii aad ku anfacdo Ilaahayow naga yeel. Qodobka toddobaadi wuxuu yahay, Nabiyullaahi Maxamed calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahy: man tawada'a fa axsana alwuduu, qofka weyse qaata, weyse qaadka wanaajiya, kharajat khataayaahu, dembigiisu waxa uu ka baxayaa jasadkiisa, xataa takhruja min taxti adfaarihi, tiftifta ma aragtay faraha fiidooda ka daadanaya biyaha u dambeeyee kasii dhacaya, sidaas oo kale ayuu dembiguna uga sii dhacayaa buu yidhi Nebigu calayhi salaatu wasalaam. Waa jaanis weyse qaadka dembi dhaafaa lagu helaa, dembi dhaaf aad iyo aad waa kaas ayaa lagu helaa. Waxaa kaloo qodobka sideedaadii uu yahay, man sabaxa Allaha fii dubura kulli salaatin waxamida Allah wa kabara Allah fatilka 99, wa qaala tamaamu lmi'a laa ilaaha ila Allah waxdahu laa shariika lahu, lahu lmulku walahu alxamd wa huwa calaa kulli shayin qadiir, gufira khataayaahu. Wuxuu leeyahay Nabigu calayhi salaatu wasalaam, qofka subxaana Allahi yidhaahda salaad kasta oo faral ah gadaasheeda, waa 33 jeer subxaana Allahi yidhahda, alxamdu lilaahi yidhaahda 33 jeer oo kale, Allahu akbar haddana yidhaahda 33 jeer oo kale. 33 min saddex maxay noqonaysaa? 99 weeyaan buu yidhi Nebigu calayhi salaatu wasalaam. Waana saas. 100 uga dhiga laa ilaaha ila Allah, alla mooye alla kaloo xaq lagu caabudo ma jiro, shariiguuma sugno, mulkigu isaga ayuu u sugnaaday, mahadoo dhanna isaga ayaa iska leh, wa huwa calaa kulli shayin qadiir, shay kastaba Rabbi kii awoodo weeyi. Gufirat khataayaahu, dembigiisa waa la tiraa. Kaana waa qodobka sideedaad. Adkaaru bacda salaad baa loo yaqaanaa. Ha dhayalsan, ha ka degdegin, ha ka cararin, Ilaahay hana waafajiyo. Qodobka sagaalaad waxay tahay, idaa qaala alimaamu gayri almaqduubi calayhim wala addaalliin, markuu imaamku faatixada bilaabuu halkaa soo gaadho, wuxuu leeyahay Nebigu calayhi salaatu wasalaam, idina waxaad tidhaahdaan aamiin dhaha. Faman waafaqa qowluhu qowla almalaa'ika, qofka aamiintiisa iyo ta malaa'igtu ay waafaqdo, gufira lahu maa taqadama min denbihi. Marka imaamka inaad ku beegto ood isaga la hesho ood la cagta la qaado aamiinta, oo qowlkaagu aamiintaadu ta imaamka waafaqdo ayaa u shardi ah. Markaasaa tii malaa'igtana waad waafaqday. Haddii aad ta imaamka aanad ka hor dhicin kana dib dhicinaad waafaqdo, tii malaa'igtana waad waafaqday, dembigaagii hore o dhan baa lagu dhaafayaa. Taasna wax la dhayalsada maaha. Qodobka tobnaadi wuxuu leeyahay Nebigu calayhi salaatu wasalaam, alribaat alaa adullukum, ma idin tusiyaa, Calaa maa yamxu llaahu bihi alkhataaya, waxyaabaha Ilaahay dembiga dadka uu kaga dhaafo ma idin tusiyaa war, darajooyinna kor uu ugu qaado? Qaaluu balaa yaa rasuula Allah. Saxaabadu waxay yidhahdeen ridwaanullaahi calayhim, haana tus rasuul Allow. Qaala wuxuu yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam, isbaaqu lwuduu, weysada oo la wanaajiyo weey, oo lagu xeel dheeraado, halkeeda laga gaadho oon la sarsariigin, khaasatan calaa makaarihi, cala almakaarih, makaarihda waqtiyada qabowga oo kale. Iyo kow, taasi waa qodob, waa laba su-aaloodoo isku jirtee ama waa ilaa saddex su-aaloode. Wa kathratu alkhutaa ila almasaajid, tallaabada oo masaajidka loo badiyo waa laba. Waintidaaru asalaati bacda asalaah, salaad salaad dabadeed inaad masaajidka intaad dhex fadhiisato, ta kale intay kugu soo gaadhayso aad ku sinto ood fadhido, salaad salaad lagu sugo. Fadalikum alribaat, kaasi waa ribxi aan qiyaas iyo xad lahayn. Saas ayuu tilmaamay nebigu calayhi salaatu wasalaam. Dhegeysta marka 10kan qodob Ilaahay hanaga yeelo aniga inagaba kuwa ka faa'iidaysta. Ilaahay hayna waafajiyo sida wanaagga iyo macruufku iyo cidhibteenna dambe inoo dana Allah hayna waafajiyo. Nafteenna iyo shaydaan Allah haynaga qabto, iyagaaba loolan inoogula jiree, Ilaahay hanaga qabto. Dhegeysta, waxaan ku xasuusinayaa haddaad noogu cusub tahay, share-ta, like-ta, subscribe-ta iyo comment-iga aaraa wixii aad ka qabto noogu soo reeb. Haddaad horey noola joogtayna, baalashii iyo garbihii aan dunida dacladeeda ku gaadhi lahayn baa adigee gaadhsii walaalaha inta aanay gaadhin. 10, 20 in ka badanba u share garay. Addaalu cala alkhayri ka faacili. Marka naftayda iyo naftiinaba Ilaahay ha noogu anfaco. Ilaahay subxaanahu wa tacaala inta jiranna Allah inoo caafiyo, baahideenna Allaha gudo, dembigeenna iyo kii waalidkeenba Allaha subxaanahu wa tacaala inaga dhaafo. Ilaahay ha ina waafajiyo inta 10kan jaanisba iyo in ka badanba Ilaahay waafajiyo Allah inaga yeelo. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.